4-tii sano u dambeysay guulaha waaweyn oo ku tallaabsaday deegaanku dhinacyada kala duwan ee horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, waxaa iyaduna ka mid ah kobaca dhismaha ciyaaraha isboortiga ee deegaanka, wuxuuna deegaanku awooday martigelinta munaasabadaha kala duwan ee heer qaranna. Waxaana si rasmi ah magaalada Jiga ee caasimada deegaanka Soomaalida Itoobiya uga bilaabatay tartanka championka caalamiga ah ee wushuga ama karatega, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen lix deegaan uu ka mid yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo labada ismaamul magaalo, Diridhabe iyo Addis Ababa, marka laga reebo deegaanka Canfarta Oromiya iyo weliba deegaanka Gambela. Waxaana tartankan championka wushuga ama karatega oo heer qaran iska kaashaday komishinka ciyaaraha isboortiga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo komishinka ciyaaraha isboortiga ee heer federaal. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a guddiyadii iyagu hawshan soo agaasimay oo iskugu jira federeeshinka championka wushuga ama karatega iyo weliba qaar ka mid ah komishinka ciyaaraha ee federaalka. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay komishineerka komishinka ciyaaraha isboortiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Maxamed Bile, oo hoosta ka xariiq tartankan martigelintiisu qayb ka tahay horumarka ballaadhan ee deegaanka ka hana qaday, islamarkaasna uu sii xoojinayo xidhiirka walaaltinimo ee ka dhexeeya deegaanada dalka.
Maadaama uu tartankan qayb ka yahay horumarka Etoobiya ay gaadhay, haddana ay tilmaamayso horumarka dowlad deegaanka ka Soomaalida Itoobiya ka jira, tartankan iyo qabashada iyo magaranaysaayay soo dhoweyntiisaba ama sida ay dowlad deegaanka Soomaalida ugu xaydan tahay walaaltinimada Etoobiya, annagoo aada iyo aadan iga mahad celinayna, waxaan leenahay an noqdo tartankani tartan, ma garanaysaayey, qiimo leh, qadarin leh, laguna xasuusta dowlad deegaanka Soomaalida. Mar kastina dhalinyarta dowlad deegaanka Soomaalida ay ku noqoto, ma garanaysaa, tartan maskaxdooda kusoo laalaabanta inay noqdaan baan nii rajaynayaa.
Mudane Maxamed Bile, komishineerka komishinka ciyaaraha isboortiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kale waxa uu kasoo qaybgalayaasha ku booriyey in looga baahan yahay sidii gacan looga siin lahaa tartamayaasha tartankan caalamiga ee championka wushuga ama karatega. Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay xubin sare oo ka socda komishinka ciyaaraha isboortiga ee federaalka, islamarkaasna uu tilmaamay in tartankani kor u qaadayo championka wushuga ama karatega ee dalka. Tan iyo wakhtigii deegaanka Soomaalida Itoobiya laga aasaasay komishinka ciyaaraha isboortiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa la helay bulsho u fara dhuudhuuban ka qaybgalka dhismaha iyo kobcinta ciyaaraha.